Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahaa Prabhas lagu magacaabayo, filimkiisii Salaar ayaa dib shaleemada loogu celi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 21-ka Maarso markii la gaaro, filimka Salaar ayaa dib loogu soo celinaa shaleemooyinka ismaamulka Teluguga. Maxaa yeele dheh, filimkan waa laga samri la-yahay. Wacdaraha uu dhigay innaba caadi maahayn iyo hamuunta loo qabo in lagu soo celiyo shaleemada waxaa keenay maadaama dhanka OTT-ga filimkan uusan ka degayn, top 10-ka oo marayo. Dadweynaha reer Telugu waxay taagan yihiin filimkan waa in tiyaatarada lagugu soo celiya. Xataa qolyaha shaleemooleyda waxay taagan yihiin bishaan annaga Maarso bilaabanayso filmo naf lama hayne, waa in tiyaatarada nool kugu soo celiya ayay dheheen filimka Salaar oo ninka odaga ahay oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Prabhas. Filimkana Prashanth Neel ayaa director ka ahaa, halka Hombale Filmsna ay soo saare ay ka tahay. Prithviraj Sukumaran iyo waxaa caawinaya gabadha lagu magacaabo Shruti Xasan. Saaxiibayaal, filimkana 600 oo crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo ka tallaabay. Filimkana sidaa darteed super hit weyn ayuu ahay. Marka hadeertaan qaybta labaad kulley shaqadiisa weli lama bilaabin oo sanadka dambe ayay u badan tahay in shaqadiisa la bilaabo. Laakiin hadda waxaa ka cusub filimkan 21-ka Maars markii la gaaro in shaqada filimka tiyaatarada dib loogu soo celi doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayay Pathaan 2. Hadda waxaa la xaqiijiyey filimkan sheekadiisa inay la dhammaystiray, la dejiyey, asaga dhanba uu isku duba dhacsan yahay, keliya uu u baahan yahay filimkan in shaqadiisa la bilaabo. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Aditya Chopra wuxuu qorsheynaa sanadka dambe 2026-da, at least Maarso, Abril meelahaas, inay shaqadiisa ay bilaaban doonto filimka Pathaan 2. Asbaabaha keenana waxa ay tahay maadaama Shah Rukh Khan King oo bilaabaya bisha Maarso ay soo socota, Siddharth Anandana uu director uu ka yahay, waxay qaadanaya hal sano ku dhawaad filimkan in shaqadiisa la bilaabo. Marka Aditya Chopra oo filimkan iskale shirkadda Yash Raj Films ay wadaagtana waxay sheegayaan in Pathaan 2 horta sheekadiisa iyo qoraalka waxa dhanba la dhammaystiray, la laabay, feelka meel iska dhigay, laakiin keliya la sugayo Shah Rukh Khan inuu King markuu kasoo dhammaado aflaantaas oo filimka hore laga bilaabo shaqadiisa. Waxaa kaloo ka cusub filimka Pathaan. Marka waxaa laleeyahay haddii Siddharth Anand filimka King uu director uu ka yahay, suurtagal maaha ayaa laleeyahay in Pathaan 2 oo director oo ka noqdo Aditya Chopra. Marka wuxuu baadigooba ayaa laleeyahay director blockbuster ah inuu u dhiibo filimkan Pathaan 2. Hadda qorshaha waxa uu yahay oo Aditya Chopra ka dhex guuxaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo xafiiska Yash Raj Films aan ka helin, waxay sheegayaan in Aditya Chopra uu qorsheynayo in Ayan Mukerji uu director uu ka dhigo oo director uga dhigo, ama Kabir Khan ninka lagu magacaabo, ama ninkii Cali Cabaas, ninkii odayga Cali ee sameeyey filimkii Bade Miyan Chote Miyan, Cali Cabaas Safar, safarkaas inuu sameeyana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Laakiin qorshihiisa hadda u degsan Aditya Chopra wuxuu yahay in Ayan Mukerji uu u dhiibo filimka War 2 midka sameeyey. Laakiin waxaa laleeyahay haddii Ayan Mukerji filimka War 2 oo wax soo saarkiisa oo tayo ka heli waayo, waxaa kobaha directornimada gashanaya ninka lagu magacaabo Aditya Chopra ayaa filimkan agaasimi doona ayaa le. Intiisa ugu badan hadda wararka waxay leeyihiin Pathaan 2 Aditya Chopra ayaa agaasimayo ayaa wararka hadda ugu dambeeyay ee laysla dhex maraya ay sheegayaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Bollywoodka. Markaan fiiriyay aniga, xaasilnimo ayaa ka jirto. Markii loo fiiriyo ismaamulada koonfurta, markii loo fiiriyo, aad ayay u kala duwan yihiin. Bollywoodka dhibaatada ka jirta waxay tahay, saaxiibayaal, filimka The Diplomat oo John Abraham hogaamiye ka yahay wuxuu qabsaday 7-da Maars ayuu qabsaday in filimkan la daawado. Filimka lagu magacaabo filim hadda lagu magacaabo Dhadak 2 oo Siddharth Chaturvedi iyo Triptii Dimri ee isla wadaana, filimkan oo qeyb labaad ahna 14-ka Maarso ayaa la daawanayay. Arrintu sidaas ayay ahayd. Ninkii odaga ahaay John Abraham filimkiisii maalin dhaweed waa uu soo booday, wuxuu imaaday 14-ka Maars ayuu imaaday. Wuxuu yidhi filimkayga waxaa la daawanaa 14-ka Maarso ayaa la daawanaa. Shirkadda T Series ayaa filimkan soo saare ka ah. Sidaa darteed marka 14-ka Maarso marka waxaa clash wada gelayaan laba filim oo Bollywood ah. Labada filim horta action ma aha, mid waa diblomaasi iyo waxawaaye iyo xeelad xeelada wax lagu raadinayo, waa John Abraham. Midka kalena waa fariin jaceyla oo wataa Siddharth Chaturvedi iyo Triptii Dimri. Laakiin labadooda midkii sheekada sheeka fiicnaato unbaa horta u haraayo baalkii tolka. Laakiinse dhibka jira wuxuu yahay Bollywoodka maxaa ka qaldan? Hadduu filin yar yahay iyo hadduu filin weyn yahaba, mar walba clash leyba dhib u joog waayo ayaga. Adi ma la arkaayo filim laba filin oo mass oo action oo tiyaatarada ku dagaalamayo ma arkaysid. Waxaad arkay hal filin oo action ah iyo hal filin oo shactara shactaraha ama hal filin oo jaceyl ah arkay oo clash galaya. Waa xaasinimo heer ay ka qabaan, ma awoodaan in laba filin oo action ay clash ay wada galaan, way kala cabsanayaan.
Halka koonfurta ayadoo shaqadeeda ay taaba filimada waaweynkaaba waa jecel yihiinba inay clash wada galaan. Baalka Rajinikanth ma naxo, Ajith Kumar maba naxaba. Ajith Kumar hadda waa diidan yahay ha lagaa dejiyo 10-ka Abriil. Wuxuu taagan yahay wax la dejaayo malaha, Good Bad Ugly iyo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay feeraha iska garaacayna ayuu yidhi. Warkooda waa cad yahay, waa action to action ugey. Laakiin meeshaan dhibka jira wuxuu yahay film action film jaceylaa ku dhacayo. Ma awoodaan reer Bollywood inuu film action film action kale oo ku dhaco, cabsi ayay dhexda ka galayaan. Marka kulley saaxiibayaal, hadeertaan waxaa taas aan usoo qaaday filimka lagu magacaabo Diplomatic iyo filimkii Siddharth Dudrafeer hogaamiyaha oo ka ahayd Dhadak 2 lagu magacaabo. Labadan atooro, laba atooro flop ya oo baaba waaye. Labadooda meeshay guul ay wada raadi lahaayeen ayagiyaa isku garab dhacooya oo clash wada galaya. Marka reer Bollywood dhibaa haysto. Hadda labadan film ayaa clash wada geli doono 2 isbuuc kadib, 14-ka Maars marka la gaaro, labadooda unbaa loo feestay doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah filimkii Sardaar 2 lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo ninka odagaaya Kartik oo hogaamiyaha oo ka ahay. Kartigna waa naqaanaa, waa Suuriya walaalkiis Kartik. Filimka hogaamiyaha oo ka ahay Sardaar 2 lagu magacaabay, shalay waxaa lasoo gebagabeeyey jadwal aan inaba aan caadi ahayn ayaa lasoo gebagabeeyey magaalada Chennai, saaxiibayaal. Shooting-no ama jadwal ama duubis ay iska hor imaadeen actorka lagu magacaabo SJ Suuriya oo filimkan laadarka Sardaar 2 iyo ninka odayga ahay Kartik oo filimkan hogaamiyaha ka ah ayaa meel cidlaa intay isku heleen lafaha la is agdhigaa layiri. Shootingkii ugu xiisaab badnaay ayaa dhex mara oo duubista filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa stuudiyahan City Studio ayaana lagu duubay jadwaladan. Jadwalka ugu muhiimsan filimka Sardaar 2 ayuu ahay oo Kartik hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Isbuucyada soo socdana waxaa ayadana la bilaabi doonaa shaqooyin kale aan inabaan cadin, maadaama laakiin hadda shaqada waa la joojiyey. 26-ka Februaayo markii la gaaro feesto yaroo gaabana ku jirto meesha, waa lasoo feesta feesteha, madaxaa lasoo degsaa, waa lasoo uunsi uunsiyeena, unsi unsiyaa lasoo qaadana, dibaana loosoo laabanaa. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa unsumi iishidido ay dhahdaa mogtaa asxaabta. Marka unsumi iishidido maahane, waxa waaye cuudcuud iyo sanab sanabaa lasoo caabudaa iyo sanabaa meelaha lasoo galaa iyo waxbaa laisku dhardharbaaxa iyo wax lay sheegayaan. Adi hindidan adi bil walba feesta ma ka dhamaato, wax lay jiraa lagu leeyahay. Marka kulley hadda feesta ayaa jirto Februaayo 26-deeda. Marka hadda shaqada filimka Sardaar 2 waa lasoo gebagabay, laakiin jadwalka ugu muhiimsana, ugu xasaasisanay ayaa hadda la duuba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana qeybtii koowaad JK Banda ayaa laadar ka ahay, halka qeybtaana actorkan superstarka weyne ayaa filimkan laadar ka noqon doono. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali dhalashadiisa ayay ahayd, saaxiibayaal. Maantay waxaa la dabaaldegay Vicky Kaushal, Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor ayaa la dabaaldegeen, maadaama filimkooda Love and War oo Sanjay Leela Bhansali uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Directorkan waa director cabqariya oo banaankiisa ku dhacay oo soo jamhaday oo banaanka iskeenay. Ninkan odayga hadda filimka Love and War ayuu sameynayaa, halka Vicky Kaushalna oo hadda oo tiyaatarada oo blockbuster uu ka noqdo filimkii lagu magacaabayay Chhaava, oo ha iska ahaado been abuurba hadduu rabe, laakiin waxa waaye blockbusterkiisa ma jabna. Annaga xaqiiqada ka sheegaynaa mooho. Waxa waaye gaalka dil libintiisana si ayaa la dhahaa howshaan oo kale. Marka gaalka libintiisa lama qiro, wuxuu ku xun yahana waa la sheegaa, wuxuu ku fiican yahana waa la sheegaa, libintiisa lama qiro. Marka ninka odaga ahay Ranbir Kapoor hadda Ramayana ayuu soo duubay. Waxa waaye howshiisa asagana waa waaweynka, waa ninkaa superstar caalamiya, waa banaankiisa ku dhac. Marka Vicky Kaushal superstarnimadiisa way dhimantaa. Waxaa la rabaa film aan tafaaful iyo qajajac aan ahayn oo propaganda aan ahayn ayaa la rabaa inuu banaankiisa isku keeno, sida filimka Animal oo kale. Marka directorkan waxaan leenahay hambalyo, dhalasho wacan ayaa leenahay. Sidoo kale saaxiibayaal, NTR ayaa wuxuu isku diyaarina ayaa la leeyahay filimkiisii Devara in 28-ka Maarso markii la gaaro dhankaas iyo Jabaan laga daawano. NTR filimkiisii RRR ayaa ugu dambeysay in Jabaan laga daawado, blockbuster weyn ka noqday. Hadeertaan isla markii waxaa laleeyahay aalada muuqaal aragga ayuu xayiisay ka bilaabay ninka lagu magacaabo NTR. Meeshiisa ayuu shaqada ka wataa asagoo joogo setka filimka War 2 asagoo joogo ayuu halkaana xayisiintiisa meeshiisa ka wataa. Aalada muuqaal aragga ayuu wuxuu kula hadlaa ayaa laleeyahay qolyaha tiyaatarada iskale Jabaanka ayuu halkaas aalada muuqaal aragga kala hadlaa, waxyaabaha jiro iyo waxyaabaha uusan u imaan karin, waxaasoo dhan ayuu kala hadlayaa ninkan odaga. Marka xayisiinta filimka Devarana dhankaasi Jabaanka saasayba ku socotaa. Sidaa darteed marka NTR filimkiisa Devara Jabaan waxaa laga daawanaa 24-ka Maarso markii la gaaro, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Nani ahaay hoodi hoodi ha kuu soo dhehee level 2 aba level 1 aba la yimaada waaweynka aasoo aba lasoo qajajacsadaba, saaxiibayaal. Ninkan odagaa filimkan lagu magacaabo Hit 3 teaserkiisa 24 sac waxaa laga soo gudbiyey report ah 17.12 milyan oo views ayuu soo xareeyay. Rikoor daartuuga xagga iska dhigba, waa iska tuur waayaba, daartuu ma la dhihi karaba. Waaweynkaa dhexda laga galaba, Prabhas iyo Allu Arjun iyo Ram Charan iyo dhexda laga gala rikoorka. Ninkan odaygaa nin macnaha igu soo orda ma la dhayilsan kara, saaxiibayaal. Haddaba rikoorka 24 saac teaserka lasoo gudbiyo waxaa ugu views badan, sida caadada markaan ka hadalno, Prabhas ayaa ugu views badan markii la dhaho ismaamulka Teluguga. Xataa guud ahaan markii la dhaho, xataa Prabhas iyo KGF iyo ayaa ugu views badan. Marka ismaamulka Teluguga markaan nimaano, 10-ka filan oo ugu sareysa, saaxiibayaal, lamber 1 Radhe Shyam ayaa ku jira oo Prabhas ah, 42.67 milyan oo views ayuu sameeyey teaserka 24 saac laga soo gudbiyey. Game Changer ayaa ku xigo, teaserka yaraaya laga soo gudbiyey 32.40 milyan oo views ayuu sameeyey. Sarkaru Vaari Paata oo Mahesh Babu ayaa ku xigo, 23.6 milyan oo views ayuu sameeyey. Introductionka Pushpa Raj Qaloocu laga soo gudbiyey 22.52 milyan ayuu sameeyey oo views. Sidoo kale Vishwambhara teaserkiisa 20 milyan oo views ayuu sameeyey. Bro filimka lagu magacaabayey oo ninka lagu magacaabay Sai Dharam Tej iyo Pawan Kalyan isla wadeen, teaserkiisa 17 milyan ayuu sameeyey. Meeshan waa meesha la isku galay. Marka waa Hit 3 ayaa soo gala. Marka waa hawaaye booska wuxuu soo cariirsaday, saaxiibayaal, sidaan ujeedna booska sideedaad ayuu soo cariirsaday, saaxiibayaal. Kaalinta sideedaad ayuu imaaday Hit 3. Waaweynkaaba lasoo galaba. Hit 3 wuxuuna la yimid 17.12 milyan. Waxaa gadaal iska mariyay Sarka Sarileru Neekevvaru, Rajamouli filimkiisii RRR oo qeybtiisa ee baalkii NTR, iyo waxaa gadaal iska mariyay Saaho ay Bhola Shankar iyo waar waxaa ku dhaha filmaan far badanaa gadaal la iska mariyay. Kaalinta sideedaad oo imaaday Vishwambhara iyo Pushpa Raj Qalooco introductionkiisa iyo Mahesh Babu Sarileru Neekevvaru yaa dhihina Sarkaru Vaari Paata iyo Game Changer iyo Radhe Shyam oo keliya ka horay. Toddoba waaweynka, lix waaweynka iyo hal filan oo bahalkii iska buluketi oo Bro filimka la dhahayay oo bahalkii teaserkiisa oo keliya ayaa ka horeeyo. Marka ninkan odayga banaankiisa ku dhacay Nani, aniga waxaan dhihi karaa kaalinta koowaad hal iska geli. Maxaa loo heystaa ninkan heerta lagu ninkan maxay u cilciilooyeen ayaan leeyahay. Ninkan banaankiisa ku dhacay xataa waxa waaye barta like-ga xataa waxa waaye half million uu ku dhawaaday filimka ninkan. 353,000 oo like ayaa bartiisa baalkii viewska ayaa dhanka like-ga loo saarta, saaxiibayaa, weliba taartooga asoo ku jira. Marka ninkan blockbusterkiisa ma jabna. Naanina filimkan teaserkiisa waa aragna, wuxuu soo dhigay halka khamarjinimo iyo stylish oo la yimid, annagaaba yaabnaba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.